Hubanti la'aan ayaa soo wajahday kulan maanta la filayay inuu xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda madasha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo daba socda shirkii Axaddii dhacay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku codsaday muddo 3 maalmood ah, waxayna labada dhinac u saareen guddi ka kooban min 3 xubnood oo soo diyaariya heshiiska laga gaarayo cutubka afraad ee isbeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa socday kulamo aan loo kala kicin oo dhex marayay guddiyada labada dhinac ee madaxtooyada iyo mucaaradka, waxaana shirkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay la sheegay inaan wax horumar ah lagu gaarin. Qodobka ugu adag ee doodu ka taagan tahay ayaa ah qaabka looga noqonayo isbeddelkii lagu sameeyey cutubka afraad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa oggolaaday inuu tanaasulo, waxayna guddigiisu soo jeediyeen in qodobada qaar ee cutubka ay diyaar u yihiin in laga noqdo, sida qaabka doorashada, tirada xisbiyada iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Dhinaca madasha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda ku adkeysanaya in guud ahaan laga noqdo isbeddelkii lagu sameeyey qodobka afraad, wax dood ahna aysan ka qabin qodob ka mid a. Ismariwaaga labada guddi waxaa barbar socday kulamo ay xubno ka socda madaxweyne Xasan Sheekh si kala gaargaar ah ula yeesheen xubnaha mucaaradka oo qaarkood la sheegay inay dabacsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in labada dhinac ay kulamo gaar ah u socdaan. Dhinaca mucaaradka ayaa isla gartay inaysan gorgortan ka gelin qodobada cutubka afraad, balse waxaa soo baxaya inuu jiro shaki soo kala dhex galay madaxda mucaaradka oo laga cabsi qabo inay arrintan ku kala jabaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inay heshiis qabyo ah la gasho mucaaradka ama ay taageero ka hesho xubno muhiim ah oo ka mid ah mucaaradka. Kulanka maanta ayaa noqon doona mid si weyn isha loogu hayo markii ay heshiis gaari waayeen guddiyadii labada dhinac, waxaana la filayaa in wakhti kale oo dheeraad ah la isla oggolaan doono ama lagu kala tegi doono oo lagu dhawaaqi doono inuu fashilmay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.